Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyada 8 Maarso u diray haweenka Soomaaliyeed. Marxuumada Luul Cabdicasiis oo ninkeedii ku gubay bil ka hor magaalada Muqdisho oo lagu aasay magaaladaasi. Suldaan Cabdirashiid Sayid Cali Barkhadle oo lagu calimo saaray degmada Wardheer ee deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC ee goordhow u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyada 8 Maarso oo awgeed waxa uu u diray hambalyo haweenka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door muhiima ka qaateen nabadda dalka iyo sida oo kale horumarkiisa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan bisha Maarso 8-deeda. Guud ahaan shacabka waa u hambalyeynaya, si gaara waxaan ugu hambalyeynaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan halganka dalkan looga xoreynayo khawaarijta, halganka ay ugu jiraan horumarinta iyo hagaajinta qoyska Soomaaliyeed. Hooyadu waa udubdhaxaadka qoyska, qoyskuna waa udubdhaxaadka ummadda. Gabdhaha Soomaaliyeed halganka dalka ka socda doorka ay kuleeyihin waa la garanayaa, duruufaha adag waqtiga ay jiraanna waa la garanayaa qoyska doorka ay kuleeyihiin. Hooyanimada iyo naxariista iyo barbaarinta ka sokow, nolosha qoyska qaybta ay ku qaataan, inay dushooda ugu xamaalaan, inay khataro badan ugu bareeraan si ay maanta qoyskooda, qoyskeeda gabadha Soomaaliyeed iyo caruurteeda ay nolol fiican iyo mustaqbal fiican ay u helaan. Hooyada Soomaaliyeed ayadoo aan waxbaranin, jaamacad aan kasoo bixin, iskuul aan tegin, ayay soo saartaa dad jaamiciyiina waxbartay, maanta dalka qiimo badan iyo macno badan ugu fadhiyo. Dhammaanteen haddii dib naloo raaco waxaan kasoo jeednaa inta badan hooyooyin aan waxbaran, annagana waxbaan baranay. Waxay muujinaysaa hooyada Soomaaliyeed dadaalka iyo juhdiga iyo macnaha uu u leeyahay qoyska iyo owlaadeeda inay meel tagto. Waqtiga duruufaha adag iyo dalka iyo dadka ay soo wajahdana waa la garanayaa doorka ay leeyihiin. Gobonimo doonkii doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen waa la garanayaa. Xabsiyaday ku umuli jireen isticmaalka inta xirxiro, dahabkooday iibi jireen si ay ugu garab istaagaan halganka muxuu ahay socda. Codkooda ayay muujin jireen, banaanka ayay usoo istaagi jireen, waa u dhima jireen, waa loo dili jiray ayagoo xorriyadda ku hadaaqaya oo u qaylinaya. Maantana intii kama duwana kamana waxaysna dagaalka lagula jira khawaarijta doorka ay kuleeyihiin waa la garanayaa. Taakulaynta hadday tahay iyo qoray inta qaataan inay dagaalamaan ay xabad ridaan hadday tahay intaba. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay dagaalka khawaarijta ayagoo la dagaalamaya khawaarijta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dagaalkaas iyo halgankaas ku geeriyooda dhammaan inaan horta Ilaahay uu naxariista janno siiyo, dembigoodana Ilaahay uu dhaafo. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso oon gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan magacoodana ayadoo wakiilka aan ku xuso Faadumo Maxamuud Ibraahim oo la garanayo hooyo 3 caruura leh, ayadoo dagaalamayso khawaarijta la dagaalamayso ku dhimatay. Meel ka qiimi badan oo qof bini aadana uu ku dhimo lahaa ma jira, asoo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacayo. Faadumo naxariista janno Allah siiyo, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo owlaaddii ay dhashay ee ka tagtay. Sharaf iyo karaamo iyo magac ayay ayana ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaan doonaan owlaaddaas ay ka tagtay. Soo barbaaraan leenahay haddii Alla yiraa. Waxaa intaas dheer oo aada iyo aada u rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed dagaalka kaliya maaha, duruufaha adag ee dalka soo wajaha sida isbeddelka cimilada marka uu dhaco, gabadha Soomaaliyeed in ay intaasoo kilomitr ay biyo ay duudka ugaga soo qaaday ay ilmaheeda ku waraabiso, oo xoolaha guriga ugu haray ee socon waayey ee ruqda ah ay ku waraabiso. Ma sahlan inta ay dhigto weelkii biyaha ay ku keenta, haantii ay soo xambaarsatay oo biyaha ku keenta dhigta, ayay yaamba haddana inta qaadato ama masaar qaadatay haddana baxda ay duurka aadaa, haddana ay reerka ay usoo waxaysaa. Gabadhaasi subaxi waaga baryay ilaa caawa laga gaaray ku taagan waa hooyo, waa hooyadeen, waa walaasheen.
Waxaaskeen xurmo gaara ayay mudan tahay maanta. Marka waxaan rabaa, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, inaan mar kale aynaa hambalyo dadka Soomaaliyeed. Micnaha aad ugu fadhisaan aad iyo aad ayay u garanayaan. Nolol iyo sharaf iyo karaamo ayaad ka shaqaysaan. Halka aad joogtaan ka wada, ummadda adikaa indhaa u ahee. Guuleysta insha Allah dhammaantiinba.
Marxuumad Luul Cabdicasiis oo ninkeedu ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta aas ballaaran lagu sameeyey isla magaalada Muqdisho. Wariyaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Dab adduunya ku dhimatay, Ilaahu dab aakhira ha ugu darin. Ilaahu jahannama ka badbaadi, Ilaahu jahannama ka badbaadi, Ilaahu saciire ka badbaadi, Ilaahu lada ka badbaadi, Ilaahu haawiye ka badbaadi.
السلام عليكم ورحمة الله.
Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis oo dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii ninkeeda uu gubay ayaa waxaa maanta lagu aasay deegaanka Jasiira. Meydka marxuumad Luul ayaa ugu horeyn waxaa salaada janaasada lagula tukaday isbitaalka Rajib Tayyip Erdogan oo ay taalay tan iyo markii ay u geeriyootay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray dab uu qabadsiiyey ninkeedii xilli ay ku sugnayd gurigeeda oo ku yaala magaalada tan Muqdisho.
الله أكبر، الله أكبر.
Intaasi kadib, Allah u naxariistay marxuumad Luul ayaa meydkeeda waxaa loo gudbiyey deegaanka Jasiira, iyadoona halkaasi lagu aasay.
Dab adduunya ku dhimatay, Ilaahu dab aakhira ha ugu darin. Ilaahu jahannama ka badbaadi, Ilaahu jahannama ka badbaadi, Ilaahu saciire ka badbaadi, Ilaahu lada ka badbaadi, Ilaahu haawiye ka badbaadi, Ilaahu xaamiye ka badbaadi, Ilaahu saciire ka badbaadi, Ilaahu saqara ka badbaadi. Ilaahayow, Ilaahayow, intaanoo muslimiina, intaanoo muslimiina oo soo xaadirtay, inta ma arkaysa adduunka ka daawanaysa ee maanta nala murugaysan, Ilaahayow rajadeenna, Ilaahow rajadeenna, Ilaahow rajadeenna aqbal, Ilaahow rajadeenna aqbal, Ilaahow rajadeenna aqbal. Ilaah waa ku tuugnay. Ilaah adaa yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka aqbalaya.
Qaar ka mid ah ehelada iyo weliba dadweynihii kasoo qayb galay aaska marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa warbaahinta la hadlay.
Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahay aa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leenihi, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinayaa dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfoongaraynaya si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan si ay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiina idin leeyahay, jazaakum Allah khayran, Allahu akbar.
Murugo aad iyo aad u weyn oo dareemayna, maxaa yeelay walaasheedii Luula Cabdicasiis ayaa si arxan daran leh loo gubay, gubitaankii u dhimatay. Marka wallaahi waxaan ku hadla ilaa hadda ma garanayo, walaal.
Duugaya Luul Cabdicasiis diris ayaa ahayn, haloo kheyr ahayd, gabar fiican ay ahayd, haloo diin ah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu qabrigeeda waasax ka dhigo. Saasaa leenaha. Maanta waxaa ka soo qayb galay 1000 qof ka badan ka soo qayb gashay, Soomaali Maxamed oo dhan ka soo qayb gashay. Waxaan jannada ugu duceynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Luul Allahu naxariisto. Dabcan maanta waxaan u joognaa aaskeeda, muddo dheereyna sugaysay aaskan. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo runtii Luul cadaaladdeeda ka shaqaynayay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa siday uga soo qayb galeen aaska, saanta ay soo qaadeen. Ajar iyo xasanaad Allah ugu bedelo. Jamcadii ugu dambeysay bisha Shacbaan waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ramadaan nabad nagu gaarsiiyo. Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan runtii uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo damqashadii walaasheen ay u sameeyeen. Bahda warbaahintan waxaan uga mahad celinaynaa doorkii ay ka qaateen Luul cadaalad uhelideeda iyo ilaa gelbinteeda maanta inaan u joogno aaskeedii iyo qabrigeedii. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Aaskii Luul Cabdicasiis oo aan u haynay gurigeedii rasmiga ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo, ehelkii iyo ummaddii ay ka baxdayna samri iimaan Allah ka siiyo. Si guud waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo ka qayb qaadatay Luul Cabdicasiis intii ay ku jirtay faranjeerka hawsheedii, oo ay ugu horreeyaan miidiyaha, ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan meel kastay joogaan, runtii dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynuhu oo kaalin weyn ka qaatay kiiskan. Waxaan leeyahay inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qaatay kaalin kiiskan, inaan idhaahdo waad mahadsan tahay.
Sacaltaatiko SBC, Muqdisho.
Suldaan Cabdirashiid Sayid Cali Barkhadle ayaa lagu caleema saaray degmada Wardheer ee deegaanka Soomaalida. Waryaheena Cabdiqaadir Washington ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Doolo waa isku duubni, dulmigii laga qaadyo, dadku waa isku dareen, waxba yaana dilaacin, dusha aan ka mare waa Daarood ubadkiisa. Ilaahow kii la doorto dibuu roona ka yee.
Munaasabadan oo ka dhacday deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu caleema saaray suldaanka beesha Saalax Aadan reer Xaamud ee reer Biciidyahan, Suldaan Cabdirashiid Sayid Cali Dayr Sayid Barkhadle, oo kusoo biiray isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, cuqaal, nabadoono, hogaanka ciidamada Itoobiya, culimaa udiin, siyaasiyiin, qurbajoog iyo bulshada gobolka Doollo qaybahooda kala duwan. Isimadii, cuqaashii, nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey Suldaan Cabdirashiid Sayid Cali Dayr, iyagoona sheegay inay garab istaagayaan lana shaqayn doonaan.
Suldaanku waxuu u astaysan yahay isimada Cali Ibraahin, isimada Soomaaliyeed. Hoos markii loo soo daadego, reer Xaamid. Waa suldaan ay dooranaysa beesha reer Xaamid ee reer Bicdyahan, oo maanta aynu taagannahay xafladdiisii caana shubka. Gobolka iyo deegaanka kililka iyo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya isimada ku dhaqan oo loo asteeyey nabadda ayuu qayb ka yahay, isagoo ku soo biiray maantay caana shubkiisa xafladda Suldaan Cabdirashiid Cali Sayid.
Waxaan codsanahayaa oo asaga maqashiinahayaa isimada reer Xaamud iyo kuwa Cali Ibraahin wixii khilaaf ka jiro inuu khilaaf bixiyo, inuu khilaaf bixiyo oo mideeyo oo isu keeno.
Xafladdii la diyaariyo, suldaankii lagu doorayo, caanihii lagu daadiyo, jilowdii lagu duubiyo, duntiyo shaalkiiba saarayo, ducadii hadiyeyno, durbaankii la garaac ee Ilaahay daayinahayow midka caalimka deeqiyo dibuu roona ka yeel.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xilka Ilaahay inuu ku ilaaliyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cadaaladda Ilaahay inuu waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii dalkii ee dadkaba anfaca inuu noqdo.
Suldaankana waxaan leeyahay, xilka laguu doortay iyo mas-uuliyadda lagu saaray, waxaan u malaya taariikh badan oo leedahay baa laga soo sheekeeyey. Taariikh badan oo leedahay dadkaana way ku yaqaaniin, rabitaan badan baa laguu qabaa, wax badan baa lagaa arkay. Waxaan is leeyahay kollay dee waxa laguu doortay waa wax la arrin looga rayn waayey.
Waanu doorannay, waa soo dhoweynay, si siman baan u doonannay. Waxaan ka codsanaynaa dadka kaleeto oo islaamka ah inay nala doortaan oo yacni mataqaanaa saan u soo dhoweyno.
Suldaanka hore baa Cali Ibraahim u doortay, maanta waa ku caana shubaynaa, nagula caana shuba idinkoo walaalaheena.
Ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Daarood. Ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Harti. Kan Majeerteen, kan Cali Ibraahim, kan reer Xaamid.
Suldaan, waanu kuu soo soconnay, safar dheer baan yaan kaaga nimid. Waa hambalyaan ku leenahay inaan kaala soo qayb galno. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyaan leenahay saldanada laguu dooranay, tolku kuu doortay.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa walaal gacmo furan, gacmo furan, bahda dhaqankaannu kugu soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah waxaan leenahay, Allaha kugu anfaco, Allah waxaan ku leeyahay, kii ummadda mideeyana Allaha kaa dhigo.
Waxaan rabnaa insha Allahu ninkaas ee suldaanka ah eed soo doorateen xilkaas inaad la shaqaysaan ood ku addeecdaan. Haddii aad ku addeeci weydaan ood kula shaqayn weydaan, macno badan ma yeelanayo, idinkuna macno ma yeelanaysaan. Waxaa la rabaa addeecid, waxa uu soo gooyey inaad ku raacdaan, inaad maqashaan, maaragtay, ood ku garab istaagtaan. Taasaa laydinka rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna haddii Alla idmo waan idinla dooranaynaa, waan idinla doorannay.
Buu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Sidaa uu u dooraa baannuna ula doorannay. Sayidnimadii iyo suldaannimaduna isma diidayaan. Inuu ninkii talin jiray taliya waxay ka mid tahay xaqa. Talada Allaha kugu sugo. Ehelka doortay waxaan leeyahay arrin fiican siiya, aqbalana arrintiisa. Arrin fiican kula taliya, aqbalana.
Soo dhowow baan ku leeyahay suldaan, insha Allahu tacaala mar labaad, mar saddexaad soo dhowow baanu ku leenahay.
Kow horta waxaynu ogaanaa shacab yahawni, qofka fiican eed aragtay dad fiican buu la noolaa xilligaa oo ka amar qaadanayay oo cadaaladda ku toosinaya oo ku toosinaya wanaagga oo ka qabanaya xumaanta. Yaynaan u horseedin haddaynu shacabkii doortay nahay xumaata inuu galo, uu waxa weeyaan qabyaalad inoo sameeyo, uu inoo kala seexo oo cayno, yaynaan u horseedin.
Leeyahay oon ugu ducaynayaa suldaankaan abtiga u nahay haddaan nahay Absame, xilka Allaha kugu asturo, ku aad janno ku hesho Allaha ka dhigo, ku aad ku hoggaamiso qoyskaaga marka koowaad, gurigaaga ilaa iyo jifada ku dooratay, ilaa iyo Daarood iyo Soomaaliba Allaha kaa dhigo kii anfaca.
Mas-uuliyad weyn buu xambaarayaa maanta. Mas-uuliyadda uu xambaarayana maalmo fiicanna way yeelanaysaa, maalmo culusna way yeelanaysaa. Maalmaha wanaagsanna Ilaahay ugu shukri oo dadku ay nabad yihiin oo cid walba xurmadaa leedahay ku siinayso, maalmaha Ilaahay ugu shukri. Maalmahay adag tahay oo dalka dhib iyo mashaakil uu jiro, innagoo og dhallinyarada aan ka dhalannay iyo dhibaatooyinka jira, maalintaasna Ilaahay ugu sabir subxaana wa tacaala, wanaaggana ku dhowow. Beesha soo dooratay waxaan leenahay suldaanku keligii waxba ma qaban karo, waa inaad garab istaagtaan dhammaantiin.
Dhulka aanu ka nimi waa laga sheekeeyey, intaasna waxaan u soo marray tahaniyad iyo duco aanu u wadno suldaanka cusub. Insha Allah intii iga horreysay oo dhan baa intaas igaga hormartay. Carabka bini aadamkuse mid buu iska saaran yahay, Ilaahay ha ka dhigo insha Allah ducada iyada intii naga horreysay iyo kaygaba Allah ka dhigo. Xilka loo doortay oo loo igmaday waa ducadii baa ugu horreysay. Insha Allah Allaha u fududeeyo, Allahna la qabto, Ilaahay kii uu ku janno tago oo jannatu fardowsa ku helo Allaha uga dhigaan dhehayna.
Ugu dambeyntii Suldaan Cabdirashiid Sayid Cali Dayr Sayid Barkhadle ayaa u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inuu bulshada si siman ugu adeegi doono.
Ilaahay baa mahad leh, mahad mug weyn leh, mahad meeqaamkiisa iyo ilaahnimadiisa u waasaca leh, mulkigiisa iyo lahaanshihiisa iyo abuuridda iyo diinta islaamka uu noo soo dejiyey iyo mar walba Ilaahay baa mahad mudlaqa oo aan xad lahayn leh. Waxaa mahadsan in sha Allahu tacaala dadka ismadu ugu horeeyaan, cuqaashu ku xigto, mashaa'ikhdu ku xigto, dadka da'da ah waayeelkii ku xigo, ee ay ku xigaan maaragtay marwooyinka iyo haweenku, ee meeshaan soo ajiibay xafladdan noo yimid, nagu soo taageeray codkooda iyo naftooda, meelaha dhaadheer ka yimid, ayaguna Ilaahay maaragtay khayr ha siiyo, way mahadsan yihiin. Horteed iyo gadaasheedba Ilaahay baa mahadsan. Waxaa kaloon rabaa inaan insha Allahu tacaala u duceeyo dadka meeshaan soo ajiibay, oo waxaan leeyahay Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkiinba ha dhaafo. Hadday wax dad jiran jiraan Ilaahay ha caafiyo. Nin waliba meeshuu tawska qabo ka sheegay Allaha ka toosiyo. Waadna soo ajiibteena, Ilaahay ha idin ajiibo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay abaaraha iyo cudurka iyo khilaafka iyo colaadda Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay boggeena burcada isu mariyo. Ilaahay dad wanaagsan oo ismaamuli karo ehelka iyo inta badan ay ka mataqaanaa ay wadaagaan wanaagsan, Ilaahay kuwa garta Allah inaga dhigo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida.
Macadka Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi ee deegaanka Heemo ayaa xaflad lagu qabtay arday wax ka barata macadkaasi. Waryaheena Cabdulqaadir Washington ayaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinaya.
Machadka Sheekh Moxamed Sheekh Cabdulaahi ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo qiraa'adka 10-ka ah ee Heemo ayaa xafladan qalinjabinta ah waxa uu qabtay dufcaddii koowaad ee dhammaysata machadkaasi sanad dugsiyeedka 1444 ilaa 1445-ta hijriga oo u dhigma 2024, 2023-ka miilaadiga. Xafladani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta machadka Heemo, culimaa'udiinta dariiqada Heemo, nabadoonno, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha machadka Heemo, Sheekh Cabdiqani Cabdulaahi Jaamac, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta qalin jabinaysa iyo marxaladihii uu machadku soo maray.
Macadkaani wuxuu iska saaran yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waad u jeedda in maanta la takriiminahayey oo ijaasooyinka xabsaha la siinahayey ardada khatibtay Qur-aanka Kariimka oo xifdiday oo Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan maanta. Waxaa qofku markuu Qur-aanka xifdiyo kabacdiga u gudbaa waa qaybta qiraa'aadka. Waad u jeedda ayadana maanta inaan u dabaaldegayna xafladda ardada ka takharujtay qaybta qiraa'aadka oo maanta ka baxaya macadkan ayagoo xifdisan 10-ka qiro, ayagoo xifdisan mutuuntii iyo qiraa'aadkii dhammaantood ayagoo xifdisan maanta ka takharujaya macadka. Waa laga yaabaa meel xifdiya inay waddan ku taallo, waa laga yaabaa meelo Qur-aanka qiraa'adkiisa lagu bartay inay meelaha ku yaallaan, laakiin waxaa naadira run ahaantii macad isku wata labada qayboodba oo Qur-aanka taxfiidkiisii iyo qiraa'aad lagu qaadanayo, xifdi lagu qaadanayo aan kitaab laga akhriyay. Waa arrin aad iyo aad macnaha u ah arrin ku uguba gobolkan hadda aan joogno, mantaqadan aan joogno, ama guud ahaanba Soomaaliya, ilaa meelo naadira oo macnaha yar maahan. Marka waxaa dareemi kartaa macnaha muhiimadda ay leedahay.
Dhinaca kale, ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee shareecada ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen machadka Heemo.
تم الإضاء درة احسب بعدها، وعام أضاحت بي فأحسن تفألا. غريبة أوطان بنجد نظمتها، وعظم اشتغال البال واف وكيف لا. صددت عن البيت الحرام وزولي المقام الشريف المصطفى أشرف الملا.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جالس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا.
Qaar ka mid a culimmadii, macallimiinta wax ka dhiga machadka Heemo, waalidiin iyo weliba martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa duco iyo bogaadin u jeediyey ardayda ka qalinjabisay Qur-aanka Kariimka ah iyo shareecada Islaamka.
فإن العلم الذي نحن بصدده هو من أشرف العلوم، لأنه أشرف كتاب، لأنه كلام الله سبحانه وتعالى. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياهم لأن يأخذوا هذا القرآن بحقه، وأن يأخذوا القراءات بحقها، ثم بعد ذلك يهيئنا الله وإياهم لأن ننشر هذا القرآن. آمين يا رب العالمين.
خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وإننا إذ نحتفل اليوم بتخريج الدفعة الأولى من حملة القراءات العشر من طريقي الشاطبية والدرة، لابد أن نبذل لهم النصح، أن يواظبوا وأن يستمروا وأن يبذلوا قصارى جهدهم في تعلم وتعليم الناس هذا الخير. ولا بد لهم ولغيرهم من أن يستفيد من وجود العلماء في هذه البلدة وفي هذه المنطقة، في بلدة هيما. فأنتم والله في نعمة عظيمة قد لا يجدها كثير من الناس. كثير من الناس يتلمس مثل هذه النعم، وجود العلماء الربانيين الذين يدرسون القرآن والقراءات وسائر العلوم الشرعية. كثير من البلدان تفتقد إلى وجود هؤلاء العلماء.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh makaankan Musharafka ah, qiimaha badan, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala koonka uu keenay shayga ugu qaalisanaa lagu sharfayo, inta xambaartay, inta ka soo qayb gashay, inta juhdi ku bixisay, ee ugu horeeya shiikhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, dhammaan waa u mahad celinayaahi.
Raggii ayagu arday ahaa haddana macallimiin ahaana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, tababar bay idiin ahayd. Intiina kalena waxaan leenahay dhallinyaroy, ha la adkaysto, hana la sabro. Waxaad baranaysaan waa kalaam Araxmaan weeye, waa kalaamka Ilaahay weeyaan. Kullamaa aad dhammaysay, malaa'ig Ilaahay baa ku garab taagan oo imaan daalibulcilmiga intaa tahay, malaa'igta Ilaahay baa waxa weeyaan garbaheeda kuu fidinaysa. Ina almalaa'ikata latadacu ajnaxataha ridan litaalib alcilmi bima yatlub, wa aqlaa maa yutlab huwa kalaamu Allahi subxaanahu wa tacaala.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa idila socodsiinaya, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.